26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u galeen inay iska dulqaadaan haraadigii gumaystaha. Muddo dheer ayuu socday halganka xornimo udoonka Soomaalida, waxa uuna isugu jiray mid dagaal iyo mid xeeladeysan intaba. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u xusul duubayeen sidii ay xorriyadoodii u heli lahaayeen, haddana 13-kii dhalinyaro ee SYL ayaa hoggaanka u hayay dadaalkaas gobonnimo udoonka ahaa. Dabaaldegga 26-ka Juun waa astaan qaran, waana maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Somaliland ka hor inta aysan 4 maalin kadib la midoobin gobollada koonfureed oo 1-da Luulyo sanadkii 1960-kii iyaguna ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Gobollada waqooyi waxaa gacanta ku hayay gumaystihii Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waa lasoo afjaray maanta oo kale 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, 62 sano ka hor maanta oo kale. Shacabka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayeen inay noqdaan dowlad, waxaana intaasi dheereed fanaaniinta oo qoraya heeso iyo suugaan lagu cabirayo maalintaas qiimaha badan.
Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo munusqaanow aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare.
Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusinayey wadaniyadda iyo isjaceylka dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Si fudud kuma aysan imaan in dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan gumaystaha muddada dheer maamulayay, hase yeeshee waxay galeen dagaallo lagu waayey wiilal iyo gabdho badan. Admiraal Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaan Faarax Qare waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii xilligaasi joogay ilaa iyo maantana soo gaaray. KNN ayaa weydiisay xusuustiisa maalintaas iyo sida ay xorriyadda u heleen dadkii Soomaaliyeed.
60-kii waa joogay, nin weynna waan ahay runtii. Maxaa jira, 60-kii labadeen baa macallin noqday, macallin dowladda noqday. Shacabka Soomaalida waa halgamay, soo gelitaankiina waa dagaalamay. Dagaaladii la halkaas inaan wax ka tilmaamo maanta waa rabaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalkiisii 20 sano u socda, waa ogtii, weliba 21 sano. Banaadir 7 sanaa dagaal ka socda, in la ogyahay in kala maaqa. Gaalkii koowaad ay isticmaalayo dhintay, Warsheeqaa lagu dilay. Kii labaad markaa lagu dilay. Dadaalkii Sheekh Xasan Barsane, ummadda Soomaaliyeed geeska gees waa dadaashay. Dagaalkii labaad kadib ama intuuba socday, waxaa la gartay dagaalka in loo bedelo mid siyaasadeed. Axsaabaa furanta, leegadaa ugu horeysa 40 sanay furanta. Waxaa la dareema oo dadkaynu waxbartay oo meelo badan ka yimid oo wacyigu kordha siyaasadeed. Waxaa la gartay inaanan isticmaarka lagu kici karin qoray, uu naga xoog badan yahay. Marka siyaasadeen u gudubnay, halkaasaan maaragtay adduunyada la qabsanay, xuquuqdii ogaanay, waxaan leenahay aan ogaanay, ku dagaalanay, xorriyad xaqaan u leenahay. Dagaalkaasu Soomaali oo dhan waa ka wada qayb gashay. Axsaab kala duwanaan furanay oo mid la arkaba hadaf ou leeyahay, laakiin hadafka guud wuxuu ahaa in la xoroobo. Kii la ahayd in maanta la xorooba, kii ay la ahayd in 30 sano ama 10 sano kabacdi la xoroobo, in la xoroobo hadafku waa wada ahaa, waa la soo dadaa.
62 sano ayaa maanta laga joogaa markii Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku xorowday gumaystihii xilligaasi haystay. 30 sano oo dalka ka mid ah waxa uu lahaa dowlad iyo maamul awood leh, halka 32 sano shacabka Soomaaliyeed aysan helin dowlad awood leh oo maamusha dalka, dagaallo, dilal iyo musiibooyin kale. 26-ka Juun sanad walbaahi waxay bilow u tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Iyada oo ay dhiman tahay maalmo kale oo qiimo badan kuna weyn shacabka Soomaaliyeed, waxaana toddobaadkan uu yahay mid ka duwan toddobaadyada kale, iyada oo dalka iyo guud ahaan meelo ka baxsan Soomaaliya ay Soomaalidu dabaaldegayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.